Salaadu markaa diinta islaamka halkay ka gashaa, maxayse faa'iido leedahay? Salaada ahamiyaddeeda marka u horeysa in yar haddaan ka hadlo, axkaamta kale oo dhan nebiga dhulka isagoo joogaa loogu soo dhiibay Jibriil. Zakada Nebi Maxamed Jibriil baa u keenay, xajka nebiga Jibriil baa u keenay, xijaabka dumarku xijaabanayaan Jibriil baa nebiga u keenay, jihaadka xukunkiisa nebiga Jibriil baa u keenay, axkaamta oo dhan inteeda oo dhan siday u dhantahay inta badan nebiga Jibriil baa u keenaya calayhi salaam. Ama salaada Nebi Maxamed baa Ilaahay u yeedho ku yidhi: "Kaale soo qaado hadyadan adigu." Ahamiyadda salaadu ay leedahay wataas, isagaa la yidhi: "Kaale soo qaado." Jibriil baa nabigeenna u yimid leylat lisra walmicraaj. Taariikhda waad haysaan. Saddex safar buu ayay galeen, saddex safar ama laba safar. Safarkii Israaga dhulka ayuu ahaayo, waxay ka tegeen Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa bay ka tegeen. Safarkii labaadna micraajka buu ahaa, min samaai dunya ilaa min samaai dunya ilaa samaawaati sabca. Safar kaloo wuxuu nebigu keligii uu galay la yidhi caalam alculuwi buu nebigu gaadhay maalintaas. Waa meesha Jibriil uu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Jibriil oo Nebi Maxamed intaasoo marxala nebiga ka gudbiyey, dhulkuu ka soo qaado Masjid Al-Aqsa ayuu keenay, Masjid Alaqsa ka qaado samaau dunya buu mariyey. Samo walba albaab bay leedahay buu nebigu yihi. Waa la garaacayey oo Jibriil baa garaacayey. Markaasay malaa'igta samada ku nool ay lahaayeen: "Waa ayo cidda garaacaysa?" Waa Jibriil. Oo ayaa kula socda? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkan Ilaahay u yeedhay baa nicmo labay lahaayeen. Samo walba markaa nebigeenu uu marayey, nebiyada qaarkood buu kula kulmay. Aadam buu la kulmay, Ciisuu la kulmay, wuxuu la kulmay Yaxya calayhi salaam, Ciise, Muusuu la kulmay, Idriis buu la kulmay, Ibraahim Alkhaliil buu samada toddobaad kula kulmay calayhim asalaatu watasliimaat. Halkaa markuu la maraya ayuu istaagay Jibriil. Maqaam wuxuu gaadhay uunan isagu dhaafi karin, laakiin Ilaahay jala wacala nebigiisa Ilaahay baa u yeedhay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu ma. Suuratu Najmi awaa'ilkeega waa ka Ilaahay kaga hadlay: wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu lquwa, duu miratin fastawaa, wahuwa bilufuq alaclaa, huma danaa fatadallaa, fakana qaaba qawsayni aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu calaa maa yaraa, walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannat lma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha, maa zaaga albasaru wamaa tagaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa. Halkaa xataa saxaabadu way isku khilaafeen. Caaisha radia allahu canha, uma almu'miniin, iyo saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin nebigu Jibriil buu la kulmay, rabbigii muu arkin. Walaakiin Ibnu Cabbaas iyo rag ka mida waxay qabaan maalinta Nebi Maxamed labuu Ilaahay u jamciyey, laba shay buu Ilaahay u jamciyey buu yihi Ibnu Cabbaas, alkalaam walru'ya. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalinkaasi rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay. Saxaabadu way ku kala tegeen oo isku khilaafeen, uu arkay iyo ma arkin, waalcilmu cinda Allah. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayo maqaamka uu ka soo hadhay. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: "Maxaad ka soo qaaday rabbiga? Balii sheeg." Salawaat alkhamsa laisoo salawaadkiiba laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay, wayna cimri gaabantahay, ku noqon rabbiga, takhfiif Ilaahay weydiiso in laga khafiifiyo. Shan baa laga soo tuuray, haddana shan kalea laga tuuray, ilaa imisa lasoo gaadhsiiyey? Fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Shan baa la yidhi, faradku waa shan salaadood, laakiin ajarka waa mise? Waa 50.
Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 50 salaadood ajarkoodii baa lagu qorayaa. Maqrib baa tukatay 10 maqrib, cishaa'i 10 cishaa, fajar 10 fajar, duhur 10 duhur, casar 10 duhur. Bal Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa eeg. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka dhudhun in leeg ii soo dhowaadana, baac in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka isagoo socda ii yimaadana, anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay kaa dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, thawaabkiisii. Thawaab buu Ilaahay kuu qoraya, thawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka muslimka ee shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaada hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas. Laakiin salaadu kasal hadday qofka ku dhaafto, kasalkaasi markaa wuxuu keenayaa markaa toobadda loo bandhigaya inuu toobad keena laga dalbaya qofkaas, Ilaahay usoo noqdo. Salaadaasi marka waa sila bayna Allahi wa bayna cibaadihi, waa xidhiirka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka haddii Nebi Maxamed la qaaday oo caalamkaasoo dhan la mariyo, meelo uusan weligii arkin lasoo tusay, jannada la tusay, oo dadka jannada gale fuqarada ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Naartaan eegay, dadka naarta la geliyeyna haweenka ugu badnaa buu nebigu yidhi. Camalka ummaddu ay jannada ku galaysa buu nebigu arkay ugu wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi waa khaakhajada qandhuufta miskiidka lagu tufay oo laga bi'iye buu nebigu yidhi. Camalka maaragtaanay ummaddu, camalka xun ee ummaddu ay naarta ku galayso, camalada ugu xunxun waa qandhuuf miskiid lagu tufo laga bi'ini waayo. Camalada jannada lagu galaya camalka ugu wanaagsanna jidka muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay ee dhibaysa laga qaado buu rasuulku yidhi. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda mar xaggaa u kacaya, mar xaggaa u socda, oo aad u faraxsan oo la yaaban khayrka Ilaahay uu siiyey. Waxauna jannada intaa leeg uu ku galay buu nebigu yidhi jidka dadka muslimiintu ay maraan ay adeegsadaan geed ka baxay oo dadka muslimiinta xaganayay ayuu ka gooyey buu rasuulku yidhi. Danta caamka ee muslimiinta ka dhaxaysa haddaad ka shaqaysid, Ilaahay baad ugu dhowaana, ogow. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa dadka muslimiintu ay adeegsanayaan dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam. Shucabuliimaan markuu nebigu tiriyeyna halka ugu hoosaysa buu nebigu yihi waa maxay? Dariiqa muslimiintu ay maraan dhibaatada taallay oo laga qaadana waa min shucab aliimaan. Bal shucabta iimaaniga 70-ka ama dhowr iyo 60-ka waa ta ugu hoosaysa buu rasuulku yidhi. Habeenka nebigu aayaad fara badan baa Ilaahay soo tusay. Deedna wuxuu noola yimiday oo Ilaahay uu nooga soo qaaday rabbigeen camalkii innakii Ilaahay aan ku wada xidhiiri lahayn. Marka salaadaasi sharaftaadaa ku jirta. Qofka muslimka sharaftiisu salaaday ku jirtaa. Salaada arsaaqad baa ku jirta. Arsaaqad. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Sababu nusuulkeega waxay mufasiriintu ay sheegeen nebigu qoysaskiisii buu soo maray, markaasuu aqal kastuu tego waxaa nebiga lagu yidhahdaa baad biyo mooyaane wax kaloo la cuno aqalka ma yaallaan. 9 qoys.
Caaisha u tegey, wax la cuna ma yaallaan? May, biyo unbaa yaalla, wax kale ma yaallaan. Xafsu u tegey, sidii si leeg. Umu Salama sidii si leeg. Inanka aqaladeena maanta, maasha Allah, bil wixii la cuni lahaa baa la dhigtaa, soo ma? Soo sidaa ma hinde? Haddana maxaan ka baqaynaa? Ya faqri baan ka baqaynaa, faqri. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Dadku marba hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Faqiir, faqiir ayaa la yidhahdaa waa ninka faqriga ka baqaya. Hani ayaa la yidhaahdaa waa ninka faqrigaan ka baqayo. Sagaal aqal oo Nebi Maxamed uu mas-uulka ahaa ayaa sagaalkii aqal markuu nebigu soo weydiiyey, mid walba waxay tidhi biyo maahayna agteeda baad ma yaallo. Marmar timir baa laga helaya, timir oo Caaisha radia allaahu canha, gabadhii miskiinadee labada hablood wadatay ee saa'iladda ahayd, markay u tagtay ku tidhi waxay sii, saddex xabadood oo timira ayay siisay. Markaa saddexdii timirta markay kala siisay ayay labadii hablood bay xabaxabad u dhiibtay. Midna iyadaa damacday markaa inay cunto. Xabadii ay damacday inay afka gelisay ku yidhaahdeen hablahoogii, hablaheedii baa ku yidhi, way xabadana noo kala jeexo, annaka nasiib aan gaajoonaynaaye. Waa iska dhaaftay iyadii oo iyakiiba u kala jeexday. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, waan u jeedo, waan arkaayey, walla arrinkaygaasina waa i cajabiyey. Markaabaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu yidhi, intaasaaba haweeneyda Ilaahay jannada ku geliyey buu rasuulku yidhi. Marmarna aqalada nebiga timir baa laga helaya, timir. Sagaalkii aqal markuu nebigu soo maro, wax baada uu ka soo waayey, asagoo murugoonaya uu nebigu markaa maskiidka soo galay. Deedna markaa aayaddan qur-aanka markaa nebiga dushiisa ku soo degtay, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga salaada far baa nebiga lagu yidhi, wastabir calayha. Dumarka iyo carruurtu waa iska diidmo badan yihiin oo amarka hore uma qaadanayaane, ku sabir baa nebiga lagu yidhi, ku celceli, ha ka daalin weeyaan ilaa aad dhimanayso. Ilmahaaga iyo islaantaada iyo ubadka iyo dadkaad mas-uulka ka tahay inaad salaada kula dadaashaa ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan baa Ilaahay yidhi, adiga arsaaqada anagu ku weydiini mayno oo ayaka quudi kuma lihin. Naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Annakayni quudinayno oo arsaaqadiina nisinayna baa Ilaahay yidhi. Cidhibta dambe wanaagsanna kuwa Ilaahay ka baqay taqwada la heli doona baa Ilaahay ku yidhi. Aayaddaasi maxay sheegaysaa markaas? Aqalada masaariif iyo wax baadoo la cunaa laga soo waayey, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa hadday salaada lagu dadaalo, arsaaqadu mar bay nii furmi doontaa, cidhiidhiga waad kaga bixi doontaan salaada weeyaan.